Dhammaantiin waan salaamayaa, khaasatan dadka reer Burco, weliba magaaladii Burco aan caanka ku ahaa. Magacayga waxaa lahaa Faysal Baashe Guudcadde, waxaa laygu naanaysaa Faysal Jiriiqaha. Dadkii horun baa garanay, dadka dambe isma naqaano.
Waxaan si gaar u salaamayaa saaxiibkay Faysal Cali Waraabe, aan halkan astaantiisii ku hayno, inkastay ka yareelka badan tahay kanoo dhahda Faysal baa yaabay.
Waxaan xaggan si gaara u salaamayaa ciidamada qaranka, xisbiyada qaranka. Waxaan leeyahay ummadda shacab weynaha Somaliland waan salaamayaa. Insha Allah sanadkaas sanadkiisana khayr iyo barako u gaadhsiiyo iyo madnimo.
Halkanna sheekhii iyo carruurtiisii baa soo socda, Sheekh Cabdiraxmaan Salabaan Diriir. Sheekh, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda muslimka ah meel kastay joogaan. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa Xasan Galeero, maanta East London nagaga dubaya barnaamijka ciidda. Xasan Galeero, soo dhawow marka koowaad. Mar labaadka waxaan ciid mubaarak ku leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan si gaara waxa weeyaan ciid mubaarak ku leeyahay intii aftaqaana ee afka Soomaaliga ku hadlaysa. Waxaan si gaar oo khaasa usii salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxana watacaala ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo ammaan. Ilaahay subxaana watacaala cid kasta oo waxa weeyaan dhibana dhibkaa ka kor qaado, waddankeenana ammaan iyo istiqraar Ilaahay hanoo siiyo. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, dhammaan wasaradiisa. Waan sii sagootinaya, waan salaamayaa. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa madaxda soo socota insha Allah ciidda dambe ay waxa weeyaan aan kula ciidi doono qasriga madaxtooyada, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay doorasho wanaagsan haynoo dhaliyo.
Ciid mubaarak, kulla caam wa anta bilkhayr. Marka hore waxaan aad uga faraxsanahay Galayd Media maanta nala jooga. Galayd waxaa weeye wariyaha wariyayaasha. Runtii waxaan leyna kusoo dhawo magaalada London, gaar ahaan bariga London oo maanta naga dubayo. Ciid mubaarak baan leeyahay dadka muslimiinta, Jamhuuriyadda reer Somaliland dhammaanteed, ciidamada qaranka, madaxweynaha, xusbiyada, ururada bulshada waan salaamaya. Waxaan si gaar u salaamaya saaxiibkay Faysal Cali Waraabe, aan halkan astaantiisii ku hayno, inkastay ka yareelka badan tahay kanoo dhahda Faysal baa yaabay. Dhammaan qarankana waa salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan leenahay dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu horeeyo, madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiinta iyo waxgaradka, waayeelka intaba waxaan leeyahay ciid mubaarig. Aad baan u salaamay. Waxaan kaloo ka salaamay halkan aabbahay Aadan Cabdi Cawaale Qushi iyo hooyaday Raawi Cawad Xaajid iyo dhammaan ilmo Qushi iyo dhammaan faamiligey oo dhan baan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimka adduunka ku nool, gaar ahaan Somaliland. Waxaan xaggan si gaara u salaamayaa ciidamada qaranka, xisbiyada qaranka. Waxaan leeyahay ummadda shacab weynaha Somaliland waan salaamayaa. Insha Allah sanadkaas sanadkiisana khayr iyo barako u gaadhsiiyo iyo madnimo. Aad baan idin salaamaya.
Waxaan halkan ka salaamaya labadeeda waalid, Safiya Xasan Xamari iyo Maxamed Jibriil Qoorgaab baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan deegaankaygii Somaliland baan salaamayaa. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqaha inuu gaarsiiyo insha Allah. Xisbiga Wadanana si weyn baan u salaamaya, xukuumadda kaba.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ciida fitriga awgeed, ciida uxdaa awgeed, dhammaan reer Somaliland iyo dhammaanba muslimiinta dunida oo dhan. Waxaan si gaar u salaamayaa, maxay ahayday, faamiligaygii iyo ubadkaygii oo dhan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ciidamada qaranka, xaasaskoodii iyo ilmahoodii, madaxweynaha Somaliland, labada xusbi qaran iyo dhammaanba qarankoo dhan.
Runtii halkan waxaan salaan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dee intii garanaysa iyo faamiligayga. Runtii madaxda qarankana aad iyo aad baan u salaamayaa, madaxweynuhu ugu horeeyo, labada guddoomiye ku xigaan, guddoomiyaha guurtida ku jiro, dhammaan guddoomiyaasha ururada, guud ahaan reer Somaliland madaxdoodana aad iyo aad baan u salaamayaa. Dee si gaara intiinana waa idin wada salaamaya. Xasan Galeydna waxaan leeyahay soo dhowow, halkan ku soo dhowow. Runtii dee dhammaantiin waa wada salaamantiin, dee khayr baan idin rajeynaya.
Caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan salaan guud u dirayaa ciidamada qaranka, ummadda muslimiinta oo dhan dhammaan aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa gaar ahaan waalidiintay. Waxaan salaamayaa dhammaan inta muuqayga magacayga waa garanaysa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa Xasan Galeyd Media oo maanta naga duubaya warbixintan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Adna kusoo dhawow London.
Ciid mubaarak dhammaan. Waxaan salaamayaa dadka muslimiinta oo dhan, khaasatan reer Somaliland meel kastay joogaan, qoyskayga, faamiligayga, ciyaalkayga, islaantayda iyo dhammaan. Sidoo kale waxaan anagoo ka faa'iidaysanaya Glide Media, waxaan soo dhaweynayaa Xasan Glide oo runtii aan aad iyo aad ugu xidhnaa wararkiisa iyo mediahiisa. Waxaan leeyahay welcome to London.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacweynaha muslimka oo dhan meel kasta adduunka ka joogaan, gaar ahaan kuwa Somaliland. Marka labaad waxaan salaamayaa faamigeyga oo dhammaystiran, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.